Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray xaaladii guud ee dagaalka lagula jiray kooxda argixisada maalmahan. Qaybtii koowaad ee guusha laga gaadhay kooxda argixisada ee TPLF. Shacabka sharafta leh ee Itoobiya, dalalka saaxiibada lah Itoobiya ee sharafta leh, Itoobiya waxay sharafteeda ku heshay carruurteeda. Itoobiya in la daandaansado ayaa la isku dayey, balse daandaansigaasi shalayna laguma guulaysanin, maantana laguma guulaysanayo, saa dambena laguma guulaysanayo. Magaca Itoobiya iyo guushu marnaba ma kala maqnaa. Maalmo yar ka hor cadowgii isku dayayey in uu Itoobiya uu burburiyo oo soo weeraro, annakoo iskaashanayna waa nakii jiidda hore ee dagaalka isugu nimid. Haddii aan nahay dhammaan shacabweynaha dalka Itoobiya, waa nakii ka guulaysanay kooxda cadowga ah ee doonaysay dalka inay burburiso. Kooxdii cadowga ku ahayd Itoobiyana ceeb iyo niyadjab ayaa ku dhacay, khasaaro weyn ayaa soo gaadhay. Itoobiya se sharaf ayay heshay oo qoorteedii iyo madaxeedii ayay kor u taagtay, maadaama ay guul weyn ay soo hoysay oo cadowgii doonayay inuu burburiyo ay ka guulaysatay. Cadowgiina ceeb iyo guuldarro ayuu kala kulmay dagaalkii lagu qaaday. Annagoo ka duulayna ilaalinta sharafta dalkeenna Itoobiya iyo jiritaanka Itoobiya, waxaannu ku guulaysanay halgankaasi nafteenna xitaa aannu ugu horayno ayaa waxaannu u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay baaqii aan ugu baaqay inay dagaalka jiidda hore aan isugu nimaadno oo dagaalkana aanu kula dagaalanno kooxda cadowga ah ee jiritaanka dalka Itoobiya doonaya inay burburiyaan. Naftooda, xooggooda, aqoontooda iyo weliba hantidooda intii ugu hortay oo dhan, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waa mid aan si weyn uga mahad celinayo. Anigoo ku hadlaya magaca Itoobiya ayaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ugu mahad celinaya sida guusha leh ee aanu dagaalka uga qayb qaadanay. Balse halgankeennii weli muu dhammaanin, maadaama iminka qaybtii koowaad ee dagaalka aanu soo gebagabaynay oo muddo 2 toddobaad gudahood lagu soo gebagabeeyey. Xafiiskii ayaan dib ugu soo noqday, balse howlgalkayagu weli muu dhammaanin. Kooxda argagixisada ah ilaa iyo inta dariiqa nabadda iyo jacaylka ay ku soo dhacayaan, dagaalkayagu waa mid sii socon doonaa, tallaabo kastana waa lagu qaadi doonaa. Annagu mar walba waxaannu rabnaa dariiqa jacaylka iyo nabadda. Iminka ka hor bilowgii hore sheekadaba intaanay halkaasi gaadhin, waxaan isku daynay inaan waanwaan nabadeed aanu samayno. Si kiyaabo kala duwan ayaan isugu daynay sidii ay dariiqa nabadda iyo jacaylka ugu soo biiri lahaayeen. Xitaa waxay ka tallaabsadeen qorshaha siyaasadeed ee cusub ee dalka ka hana qaaday, taasoo aan ka dhaadhicin, maadaama aanay damacsanayn inay nabadgelyo ay kula noolaadaan shacabweynaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaana ay doorteen dariiqa dhimashada iyo burburka lagu burburinayo ee dalka Itoobiya ay ku doonayaan, iyagoo isku hadlaynaya xulifadooda dalalka reer galbeedka qaar ka mid ah iyo weliba cadowga dalka gudihiisa ku dhex jira, si ay siyaasadooda ay u wataan oo qorshahay damacsan yihiin dalka inay ku burburiyaan ay ku dhaqaaqeen. Balse arrintaasi dulqaadkii xitaa waxba kamay baranin. Arrintaasina waxay sababtay inaannu dagaalkan aanaan innakoo u baahnayn aanu dagaalkan aan ku qaadno. Qaar ka mid ah xulifadooda iyo weliba cadowga dalka gudihiisa ayay isku halleynayeen, dalka inay burburiyaan ayay xitaa isku dayeen. Annakii xitaa ayay cabsina geliyeen, annakoo dhimanin ayay naga dhigeen cid dhimatay, ama ay godkii aanu lanagu aaseeyey ayay noo diyaarinayeen oo ay noo qodayeen. Marnaba ismay lahayn waa laydinka guulaysanayaa, balse Itoobiya mar walba way guulaysanaysaa. Itoobiya guul ayay mar walba ay mudan tahay, waanay guulaysanaysaa mar walba. Dagaalka markii aanu galnay xaq ayaannu ku taagnayn. Dagaalkaasi lanagu qasbay ee aanu galnay waa mid aanu xaq ugu taagnayn. Saasi darteed Ilaahay ayaana caawiyey, Itoobiyana Ilaahay baa caawinaya. Maadaama aanu xaq ku taagnayn, dhammaantayada guul ayaannu la soo kulannay. Ciidamadii si geesinimo leh ayay u dagaalamayeen, shacabweynaha dalku way midaysnaayeen. Inkasta iyo cid kasta oo jiidda dagaalka isugu timid si firfircooni leh oo islamarkaasina dhiiranaan leh ayay dagaalka u galeen. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii dagaalka ka qayb qaadatay ee taariikhda dahabiga ah ee Itoobiya ka qayb qaadatay si ay dagaalkani qayb uga noqdaan ayaan ugu mahad celinayaa ee nasiibka u heshay. Intii kale ee aan ka qayb qaadanna ee niyadda iyo weliba dadaalka kala duwan kaga qayb qaatayna si weyn ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama aanay jirin wax ka weyn in taariikhda dahabiga ah ee Itoobiya laga mid noqdo. Si weyn ayaan idinku hambalyeynayaa. Qorshaheennii ahaa qaybta koowaad ee dagaalka midnimada qoomiyadaha dalka ayaa ahaa qaybtii labaad, 2 toddobaad gudahood ayaanu ku soo gebagabaynay guushaasi. Ciidamada gaarka ah, ciidanka gaashaandhigga, ciidamada gaarka ah ee deegaanada, maleeshiyada Iyo cid kasta oo ciidanka booliiska federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaadatay suurtagelinta guushani si weyn ayaan ugu mahad celinayaa. Taariikhda dahabiga ah ayay ku jirtaa dhacdadaasi, waana taariikh aan uga tegayno oo aan carruurtayada uga. Dagaalku weli muu dhammaanin, meelo badan oo aan la xoraynin ayaa jira. Iminka cadowgu imtixaanka uu noo geystay iyo dhibaatada uu nagu hayay iyo qallaasaha uu noo horseeday, si aanay mar dambe aanay noogu soo noqonin, waa inaannu dagaalka ilaa inta ugu dambaysa aanu sii wadno mar labaad, si aanay dhibaatada noocani oo kale ah aanay dalkeenna ugu soo noqonin. Waa inaan heegan u ahaano sidii aanu u ilaalin lahayn amniga deegaanadeenna iyo goobaha aanu degannahay amnigooda. Waa in lasii xoojiyo ilaalada amniga iyo nabadgelyada hadba goobaha aanu ku sugannahay ee aanu degannahay. Waa inaannu dib u dhisno goobihii ay cadowgu ay dumiyeen. Waa in baadhitaanada kala duwan la adkeeyo. Waa inaan horumarkii aanu sii xoojinno. Waa inaan dadkii barakacay noloshoodii sidii aan caadi ugu soo celin lahayn aanu ka shaqayno. Waa inaannu sidii aanu dagaalka isu kaashanay ee Itoobiyadii midaysnayd ay ula dagaalamaysay cadowgeeda si lamida aanu shaqooyinka kala duwan ee horumarkeennana aanu si wada jira uga shaqayno. Waa inaananu marnaba aananu dariiqa u furin oo aan la dagaalanno fikradaha doonaya inay nagu kala qaybiyaan ama fikrad kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo midnimada shacabweynaha dalka Itoobiya. Arrintaasi waa inaannu mar walba la dagaalanno. Waa in aanu xoogga iyo dhaqaalaha aanu ku caawinno qoysaska ay xubnahoodu dagaalka jiidda hore ay ku biireen ee dagaalka ku jira. Hadba awooddii aanu ku taageeri karno waa inaannu isku garab taagno oo taageeradeenna aanu ku muujinno. Waa inaannu halganka dhinac walba ka wadnaa, haddii ay noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, annakoo dhaqaalihii qarashkii naga baxayey annakoo yaranayna, waa inaannu dhaqaalaha iyaga aanu ka faa'iidaysanaa. Waa inaannu dadaal weyn u galno si aan iminka ka hor loo shaqayn jirin. Waa inaannu u shaqayno hadba shaqooyinka kala duwan ee aanu ku howlannahay. Waana inaannu midnimadeenna aanaynu marnaba dariiq u furin si loo kala baabi'iyo ama lanoo kala fogeeyo. Waa inaannu xoojinno midnimadeenna Itoobiya sidii ay mid u noqon lahayd. Itoobiya iminka waxay maraysaa heerkii ugu sarreeyey ee Etoobiyanimadeeda ay kor ugu qaadi lahayd, midnimadeedu ay xoog u dhisan tahay. Midnimadaasi waa in lasii xoojiyo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu warbixintiisaasi sidoo kale kaga hadlay in uu si weyn ugu mahad celinayo dhammaan xubnaha dalalka dibaddiisa ee taageerada u muujiyey dalka Itoobiya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii taageero ay ugu muujin lahayd dalka Itoobiya. Waxaan ku rajo weynahay in aanu intaanu muddo gaaban ku soo dhammayno dagaalkani, aanu ku soo afjarno, aanu dib ugu soo laaban doonno dariiqeenna horumarka iyo barwaaqada, aanu horena usii socon doonno. Bisha Hidhaar 29-ka 2014-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Doctor Abiy Axmed.